Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay iyo waalidkii iyaga sii dhalayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Allaha raxmaanka ah ee qaadirka ah waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatulfardowse ka waraabiyo, cadaabal qabrigana ka xoreeyo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay inuu inooga daba naxariisto. Waalidka ha loo duceeyo. Waan idin salaamayaa. Maanta dadku aad bay bahashii dhadhan baa lagu hayaa. Maanta bahashii siyaasaddii dhadhan baa lagu hayaa iyo arrimihii. Qof waliba wuxuu jecel yahay buu mala ka hadlayaa maanta. Qaarna waa waaqici oo waxa jiray ka hadlayaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, soo dhawaada. Bal aniguna inta taagtayda ayaan dee isku darsanaynaa. Marka waa lama kala xanaaqaan maanta. Malaa qaar baa waxay iga filayaan inaan Khayra maago, wax ka sheego, madaxweynaha wax ka sheego, Nabad iyo Nolol wax ka sheego. Qaar badan ba maanta o dhan ila soo hadlayay. Markaas waxaad odhan doontaa maantana way kala jabtay. Waa yahay. Horta dadka Soomaaliyeed waxaynu wadaagaynaa, idina qoraalkaa leediin, aniguna hadalka. Horta marka hore haddaynu ka bilowno, geli mayno waxa dhacay, khilaafka siduu dhacay, waxaa ma gelayno. Laakiin marka hore waxaan leeyahay, waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii baarlamaanka, arrintii ka dhacday iyo reactionka ka soo noqday baynu inagu faallaysanaynaa un. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisii haddaan ku bilaabo, ra-iisul wasaaruhu uu hadlay, waxa uu yidhi: "Waxaan u tanaasulayaa maanta oo aanan ka hadlaynin ummadda Soomaaliyeed." Wuxuu sheegay wixii uu qabtay, wanaagay qabteen, dowladdiisu ay qabatay. Waxaasoo dhan waa dhegaysateen warkiisa, warka waa haysaan. Waxa uu ku gebagabeeyey sharciga ka soo baxay. Waan arkayaa inay ahayd fawdo ahayd, waan arkayaa inaan maxay ahayd laga baaraandigin, waan arkayaa inaan mooshinka la keenin, waan arkayaa inay waan arkaya, waan arkaya, waan arkayaa. Arrimahaas ayuu ka hadlay. Kolley siduu uga hadlay dhaliili maayo, laakiin hadalkii wanaagsanaa ee uu yidhi waa bilaa sharcigaa inuu ka yar reebo. Horta kolley runtii meeshu way ku jirtay, laakiin dee nin darajadaa gaadhay oo si qaflada lagu qabtay, waxaan odhan karaa waa iska alright, waa iska alright. Marka khudbaddii ra-iisul wasaare Khayre waxaan ka soo qaadayaa khudbad aada u wanaagsan oo raganimo leh oo geesinimo leh oo sharaf ku dheehan tahay, wadaninimo ku dheehan tahay ayuu horta maray. Intaa yar mooyaane, intaana waynu ugu daraynaa, ugu kabaynaa, innaga ugu kabaynaa inay iska alright ahayd oo au ka reebaabay ahayd waa illegal, waayo waa kuwii keenay isaga, kuwii isaga keenay ee oggolaaday, tii lagu oggolaaday weeye oo kale, balse in uu intaa ku darsado waa iska alright. Horta taasi waa khudbaddii Khayre. Si aan ra-iisul wasaareyaashii hore u hadlin buu u hadlay intii aynu istee soo gaarnay 30kii sannadood ama 20kii sannadood u dambeeyey, oo sharafi ku jirto ayuu runtii u hadlay oo loo qiraa ninka intiisa. Marka hore Xasan Cali Khayre waxaan arkayay dadkii oo le nin wanaagsan buu ahaa, shaqo wanaagsan buu qabtay. Yes, shaqo wanaagsan buu qabtay. Yes, nin howlkara buu ahaa, nin si fiican u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Dowladdiisa iyo isaga uu inoo keenayba, dowladdu inoo keenayba si wanaagsan u shaqeeyaan oo wada shaqeeyaan oo muran la'aana 4 sano oo dhowdhow ayuu horta Xasan Cali Khayre ahaa. Allaha iska daayo. Iminkana waxaanu leenahay wish you luck ayaanu ku leenahay. Shaqo wanaagsan, service wanaagsan buu ummadda Soomaaliyeed u qabtay oo magac iyo sharaf ku leeyahay. Taa waa inay ummadda Soomaaliyeed qirto. Ninka uu marka uu shaqada ka tago ama shaqada laga fadhiisiyo, Soomaalidu way sii caydaa, waxbay ka sii sheegtaa, markaasay dhaliil iyo ay wax ka sheegaan. Laakiin aniga kolley, aniga taas ma aha dhaqankaygu, aniga kaa ma aha. Wanaaggiisa ayaa qofka la sheegaa. Mar haddaanu maanta xil ku haynin, wanaaggiisaad sheegaysaa, waayo private weeye. Wixii uu kuu qabtay ma wanaagsanaayeen ninkaasi mise way xumaayeen? Isaga iyo wasiiradu inoo keenay wax wanaagsan bay inoo qabteen. Intuu maanta sheegay ee uu waxqabadkooda ka sheegana run bay dhammaanteed ahayd, midh beena kumuu darin iyo exaggeration tona. Intaasi waa ninkaas Shaqada laga fadhiisiyey maanta ee ra'iisul wasaaraha abaal buu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, waayo shaqadii loo igmaday qofka ka soo baxa ee sideeda uga soo baxa abaal buu ummadda Soomaaliyeed, yani sharaf buu ka mutaysan yahay. Halkaa marka aynu Xasan Cali Khayre dhigo, waxaan u soo gudbaynaa maanta dadku aad bay yani waxa weeyaan khalad baa lagu casilay, sax baa lagu casilay, waxa weeyaan madaxweyne wuu khaldanaa, waxaa la isku qabtay caynkan iyo caynkan. Anigu waxoogay waan ka warhayay, laakiin wadaninimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed in aad khalkhal geliso dadka oo aad wax sheegto waxa ka wanaagsan inaad dadka isku hayso. Dadka Soomaaliyeed wax barataan. Anigu waan ogaa, maalmaba waan ogaa wixii meesha ka socday, laakiin waxa iiga wanaagsanayd inaan wax wanaagsan sheego oo aanan waxa yare khilaafka iyo raggu waa isqabanaya markay hawl wada ku wada jiraan, raggu arrinka waa isku qabtaa, waa wax caadi oo adduunka oo dhan ka caadiya marka maamul ay tahay. Laakiin dadku malaa waxay u qaateen family yar iyo guri nimankani inay ku wada jireen oo ay family ka shaqaynayeen. Qaran bay ka shaqaynayeen iyo dowlad. Qarankana talada waa la isku qabtaa, ninba dhinac bay ula muuqata. Laakiin 4 sannadood oo dhow dhow ayaa nimankaasi aanan arag 20kii sannadood ugu dambeeyey, ilaa dowladdii hore, 9kii sannadood dowladdii jirtay, Cabdirashiid dowladdiisii inta isqabteen walaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqaban, inuu ra'iisul wasaaruhu awood lahaa markaa awoodda lahaa, haddana dowladuhu soo dhisay inta la celiyey baarlamaanku celiyeen timaha way ka badnayd. Weli baarlamaanka loogama yeedhin ninkaas. Waa kow. Afartaas sannadood ee dhowdhow waxay sanadkiiba in mar baarlamaanka looga yeedho, weli loomaan arag isagoo looga yeedhay. Shaqadiisa way u daayeen ninkaas, baarlamaankuna waa u daayey, madaxweynuhuna waa u daayey. Simple as that. Waxaa soo hadhay Xasan Cali Khayre. Inta aynaan ka digin Xasan Cali Khayre, arrinta dhacday simply cid ku eedayn mayno. Xasan Cali Khayre wuxuu istusay in doorashada wakhtigeedii la qabto. Halkaa dhinacna ha u dhaafinina. Waxaanu ka soo qaadanaa Xasan Cali Khayre in uu istusay inaan la dhaafinin wakhtigeedii. Oo maxaa ku xiga markaa? Te maxaa ku xiga? Haddaan la taliyayaashiisa ahaan lahaa, anuu si kalaan ula talin lahaa runtii Xasan Cali Khayre, haddaan ahaan lahaa la taliyayaashiisa. Xasan Cali Khayre waxaa istusay in waanu doorashada wakhtigeedii lagu qabto, oo macnaheedu yahay doorasho dadban. Waa intaas, ma eedaynayno, laakiin isaga taladiisa waxay ula muuqatay inaan maalin lagu darin, macnaheeduna ay tahay lagama gaadhay, waa in doorasho dadban la qabto. Taas Xasan Cali Khayre isagu baal wuxuu ka maray sharcigii doorashooyinka iyo guddidii doorashooyinka waxay soo jeediyeen iyo wixii dowladdu wada saxeexday, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, labada baarlamaan ay wada saxeexeen. Isagu waxaasoo dhan Xasan Cali Khayre halkan buu iska dhigay. Wuxuu yidhi maalin laba dhaafinayo. Dad badan baa ku raacsan midhkaas inuu yidhaahdo maalin lagu dari maayo. Laakiin marka aad leedahay maalin lagu dari maayo, marka aad leedahay maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa markaad leedahay maalin lagu dari maayo? Waxa weeyaan waxa ninkani sharaf wanaagsan buu sameeyey, shaqo wanaagsan buu dadka u qabtay, ummadda Soomaaliyeed abaal uu ku leeyahay. Waxaan rajaynayey madaxweynaha ninkan bedelaya inuu isagu noqdo, inuu noqdo ayaan rajaynayay runtii, aan ku rajo weynaa. Laakiin waxa la isweydiiyey halkay arrintu ka bilaabantay ee ka qalloocatay waxay ahayd Xasan Cali Khayre muxuu qaatay? Yaa se watay arrinkan ee ay isku koox noqonayaan? Tan baa isweydiinta le, yay isku koox noqonayaan ee ay arrintan wada aaminayaan ee kooxdiisa noqotay weye? Waa intaaba. Yes, wuu saxsan yahay, yes, laakiin yuu la koox noqday? Axmed Madoobe, Deni, aha, kuwaasaan rabaa doorasho dadban. Habeenkii dhawaad waxaan idinku uri ma yeelayo mana qaadanayo. Anigoo markaa dareen idiin lahaa, si kale idiin lahaa, waxaan idinku idhi maaha nacas Xasan Cali Khayre hadduu maanta soo raaco nimankaas oo uu yidhaahdo doorasho dadban baan raacsanahay, hadduu yidhaahdo ma yeeli kara baan idhi. Hadduu yeelana nacasnimo weyn baa ugu jirta Xasan Cali Khayre.
Mistake siyaasadeed iyo talo qallooc loo siiyey baa ugu jira Xasan Cali Khayre baan idinku idhi. Waxaanu un sababaynaynaa inaan maalin lagu kordhin. Yes, wuu qaatay taas, laakiin maxaa daba socota? Waxa daba socota inaan maalin lagu darin doorasho dadban in la gala dee. So dadku caynkaa maaha dee. Yes, halyey ba Xasan Cali Khayre, I agree with you 100%. Laakiin waxaan maanta laysku qabtay ee lagu casilay halkay ka timi weeye dee sababtu. Waxay ka timi sababtu wuxuu yidhi waa doorasho dadban macnaheedu simply waa intaasun. Yaa markaa kusoo daba safanaya ninkii sharafta badnaa? Yaa maxay ahatay xagga dambe kaga soo saftay? Isagu khalad uu leeyahay ma jiro, yaa se la ku soo saftay xagga dambe? Anu waxaan odhan karaa waa mistake siyaasadeed runtii. Nin wuxuu ahaa yani dayax soo baxaya buu ahaa, howlkarnimadiisa, afmi yani luqadiisa, balaaqadiisa, dadka uu ku soo jiidanayo, howlkarnimada, shaqada badan, sidoo u wada shaqaynayan isagii wasiiradiisa iyo dowladdiisu, yani mucjiso ayuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay mar aragtay ugu horreysay. Laakiin siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa bahasha jasta weeye, jasta ilbiriqsi ayay ku dhaafi kartaa bahashu haddaanad la taliyayaal adag lahayn oo waayo araga. Intaasoo keliya weeye, canaan ma leh. Waa siyaasadda bahashani, waa chess. Chess ma ciyaarteen dadko? Waa same chessta iyo siyaasaddu. Kuma laha yani xumaan kuma laha, yani waa mistake, waa intaa in leeg oo dhibic ah oo ay dhinac kaa dhaafto. Marka doorashadaa dadban yaa ku soo daba faylay dee raggaa garanayseen. Halkaasi horta arrintani ka bilaabantay. Wuu ku adkaystay Gadar iyo waxba dib ugu noqon maayo, qolada Turkiga oo halkaa ugu timi iyo waxyaalahaas dib ugu noqon maayo, waayo wixii marka laga soo gudbo dib ugu noqoshadu maaha raganimo maaha. Wuxuuban ka hadlaynaa un inta keliya mistake-ga ee keentay maanta in isagoo wax yar u hadheen, 5 bilood u hadheen, la casilo iyo waktigan maanta xaaladaynu ku jirro waxa keenay oo keliyaynu ka wada hadlaynaa, dalkaynu wada danaynaynaa. Intaasaa keentay. Ma garanaya madaxweynaha inay ka wada hadleen. Anigu haddaan Xasan Cali Khayre ahaan lahaa, madaxweynaha intaan la hadlaa baan odhan lahaa guddidii doorashada iyo sharcigii doorashada labadiiba aynu saxeexnay, isaga akhriyayey. Ogaada hadda, Xasan Cali Khayre maalintii uu saxeexayay madaxweynuhu isaga akhriyey sharciga doorashada, habeenkii waynu wala daawanaynay. Haddaan anigu isaga ahaan lahaa, keliya waxaan odhan lahaa madaxweynaha technical term ama technical wakti ah ha lagu daro oo aynu limited inta caadiga ah, 8 bilood, 9 bilood, intii guddida doorashadu qabatay ee minimumka ah. Ka technical baa laydhaha, muddo kororsi ma aha. Waa inta guddida doorashadu ay tiri doorashadii waanu ku qornay one man one vote. 8 bilood adduunyada oo dhan bay ka dhacdaa technical. Yaa diidi karaa? Ma wax laysku qabta maanta oo ra'iisul wasaare lagu casila ayay ahayd arrintaasi? Eg, anigu ismaan lahayn runtii 5 bilood gudahood baa isagoo 3 saniyo bar shaqaynaya lagu casilayaa ninkaas siduu hawsha u qabanayay iyo kartidiisii. Keliya maxaa dhaaftay inuu keliya madaxweynaha iyo guddoomiyaha ra'iisul wasaaraha inta laysu yimaado la yidhaahdo sharcigii waynu samayno, waynu saxeexnay, waynu ku degdegno, waa saxeexnay sharcigii. Ko guddigii doorashadu waxay nagu yidhahdeen intaasaanu doorashada ku qabanaynaa. Waa laba. Sidaynu sharciga u badbaadinaa, doorasho one man one vote-na u helaa, guddiga doorashadana u maqalaa oo aynu u xalilaa, maxay ahaytay, shuruucda iyo xisbiyada iyo waxa baahida loo baahan yahay iyo nabadgelyada dhulka aynu u baahannahay ee muhiimka ee degmooyinka lagama maarmaanka. Intaasun inta laga wada hadlo, sidee baynu isula helaa oo intana u xoreynaa inaga dhimanee degmooyinka ee loo baahan yahay muhiimka aynu u xoraynaa, gacanta ugu qabanaa dhulkii doorashada la dhigayay muddada aynu kaga xorayn karno, Muqdisho ka mid tahay, ee aynu secure ku samayn karraa waa intee? 7 bilood, 6 bilood, 8 bilood? Waa inay sanadun ka yaraataa, waa inay 10 bilood, 11 bilood. Waa la isla ogolaya, waayo guddidii doorashadaa sheegtaba inay intaa ku xalilayaanba, wax dhibaba may lahaynba. Wax ra'iisul wasaaruhu isu soo taagaba maanta Uu shaqadiisa ku waayaba oo ay shaqadii socotay uu dhammaystiran lahaa uu ku waayaba maanta ma ahayn. Anaa idinku leh, qof kasta oo dhexdhexaadina wuu arkaya, qof kasta oo dhexdhexaad uu arkaya. Anigu ma aqaano dhinac raacidda dadko. Haddaa igu barateen ama aad iga doonaysaan inaad cid iska raac raaco, anugu taa ma garanayo. Haddaad doonaysaan inaan waxaan doono iska idhaa, anu ma garanayo. Laakiin anu wax raacsanahay keliya waxun bay ahaydba inuu yidhahdo guddigii doorashada loo yeedho, baarlamaankii guddoomiyeyaashoodii loo yeedho, gurigii sare loo yeedho haddii ay u baahdaan guriga sare, wala aana shaqo ku lahayn. Xisbiyada intii la filayay inay soo baxayaan ama awoodda lahayd iyagana lala tashado, loo yeedho, la yidhaahdo iyagoon shaqaba ku lahayn, la yidhaahdo xisbiyadu inteebaa sharciga iyo madax taabashadiinii iyo ku diyaar garoobaysaa shuruucdiinii. Alright, guddiga doorashada minimum inteebaa ku qaban kartaan? Hawshii oo dhan way sheegtay ay qabanayaan ee intaa muddada ay ku qaban karayaan way sheegtay guddiga doorashadu. 5 bilood baa dowladda u hadhay, something, 6 bilood baa u hadhay. Maxaa raacaa? 5 bilood dee dhaha, 6 bilood dee dhaha. Soo 12 bilood maaha imika oo 2 wiigna dhaaftay? 6 bilood weeye, waa technical. Bal muxuu diiday haddaba ra'iisul wasaare ku-xigeen? Ra'iisul wasaare muxuu diiday? Muxuu diiday? Anigu faalladu way badan tahay. Anigu uma arko in uu diiday intaas. Anigu taa uma arko. Nin aqoon badan la weeyo, garanaya. Horena waan idinku sheegay haddaana mistake siyaasadeed ahayn, laakiin anigu waxaan u arkaa qorshe kale, waayo wax la isku qabtaba may ahayn arrintani. 6 bilood wax jooga oo technicalkoo guddigii doorasheen iyo one man one vote ummaddii Soomaaliyeed ay kaga bixi lahayd dhibta haysatay 20-ka sannadood, 20-ka sannadood doorasho doonaysa inay ku rido, oo maanta 6 bilood isu soo taagto technical ah. Anuu ma garanayo wax lagu diido. Muddo kororsi lama yidhahdo 6 bilood. Dadkow, 6 bilood iyo 7 bilood, 4 biloodoo karoonihii ah ka jara. Bal ka jara 4 biloodoo karoonihii ah. Tana aanu maanta joogno, guddoomiyahoodii waa ninka ugu powerka weyn caasimadda New York iyo meesha la dhaha London. Maayarka ayaa ugu awood weyn lo, waa la doortaa. Maayarkii one year baa loogu daray, one year. Kuwii reer London markhaatiga fura, one year baa loo kordhiyey maayarkii. Why? Because of karoonihii. Isaga mu doorasho mu qabanayno isagu. Waktigii doorasho kaga lumay bahalkii karoonihii ayaa one year loogu daray maayarkii London. One day muu dhaaf jirin. Waa UK meeshu aan ka hadlaya. Waxay igu leedihin ra'iisul wasaare 6 bilood ayuu xamili waayey oo diiday. May, muddo kororsi maaha. Ra'iisul wasaare maanta wuxuu uhi muddo kororsi waan kasoo horjeedaa anugu taa. Haddii madaxweynuhu intaa wax ka badan doorashada guddidu tirina, waa sax ra'iisul wasaaruhu inuu diido. Hadday jirto oo madaxweynuhu muddo intaa ka badan uu doonayo oo uu leeyahay waan ogahay, I mean, waa sax. Laakiin intii guddidu sheegtay, madaxweynuhu wuxuu yidhi waktigeedii ha la qabto, waktiga ugu habboon, laakiin one man one vote. Eeg halka laysku meesha ku jirto. Madaxweyne wuxuu yidhi waktigeeda waa inay dhacdo, laakiin one man one vote waa inay dhacdo. Bal hadalka dhegeysta. Isaguna wuxuu waa inay waktigeedii ku dhacdo. Maxaa la isdheeriyey? Maxaa la isdheeriyey? Waxaan u arkaa guddiga doorashadu intay qabsadeen one man one vote, waktigay guddiga doorashadu yidhahda waanu ku qabanaynaa. Oo imise bilooda? Waar sheega dee. Inta dowladda waa hadhay 6 bilood baa hadhay dee, 6 bilood soo maaha? Waayahay, taa anigu ma arko inuu madaxweynuhu mistake intaa leeg sameeyey. Ma arkayo, ma arkayo. Eg, waxa ogeedeen Sheekh Shariif simbali, Xasan Sheekh 6 bilood baa lagu daray. 6 bilood adduunka oo dhan baa lagu daray, 13 bilood. 6 bilood ay leeyihiin ka jar oo u hadhay muddadooda u hadhay. February soo maaha waqtigay dhacayaan? Maxaa u dhinan dowladda? Bal sheega. 13 bilood 6 bilood ka jara waar. Eg, July baynu ku jiraa soo maaha? August, September, October, November, December, January, February, waa 7 bilood weeye. 7 bilood ku dar 5 bilood, ramsa 13 bilood maaha? My God, my God.
Ma waxay igu leedihiin ra'iisul wasaare wuxuu diiday 6 bilood ee technicalka oo 4 bilood oo corona adduunyada oo dhan lagu wala daray? Miyaa igu leedihiin maanta uu diiday ra'iisul wasaareheenni? May. Maxaa jira? Ka dambaa sheegi. Intaa in leeg waxba ma sii odhanina ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waayo shaqo wanaagsan bay inoo qabtay. Inagama geyo inaynu wax sii nidhaahno, inaynu hadal xun ku sii tuuro, inaynu ceeb ka sheegno, inagama geyo. Laakiin waxaanu leenahay ma filayno inay taasi jirto, inuu 6 bilood diiday ma filayno. 4 biloodoo karoonay ku dara aan shaqa la qabanin. Waar 4 biloodna ka jara, 2 bilood soo maaha dee. Adduunyadii oo dhamme afartii bilood ee karoonaha way ka jaraysaa. Ka gooya 4 biloodoo karooni abal waar 6da bilood ka jara afar dee. War maxaa soo hadhay? 2 bilood soo maaha? Ma 2 bilood baan odhan karaa ayuu ra'iisul wasaaruhu diiday? Masaas aaminsantihiin? Waxaan arkaya dadkii oo isku wareeray maanta miidiyadii, waaw, tviyadii oo isku wareeray. Bal isweydiiya, ra'iisul wasaaraheennii tacabka badan dalkan geliyey ee tacabka badani kaga baxday iyo maskaxda badani iyo hawsha badani ee halkaas soo gaadhsiiyey wanaaggeeda, miyaa filaysaan in uu 2 bilood diiday? Miyaa filaysaan? Maskaxdii ka shaqaysiiya dadka halkan ha idiin shaqayso. May, may, wax kale odhan mayno, halkaa u dhaafi mayno. Faallooyin baa qaar iska galeen caynka Sacuudi Carabiya, Imaaraat, duda, waxaas ma jiraan. Doorashada dadban muxuu doonayaa? Sababtu waa maxay? Idinkama baahna, waa dembi. Haddaa halkaa dhaaftaan dembi bay idinla gelaysaa iyo dunuub iyo sharaftiisa meel kaga dhacdaan. Anugu taa ma ogoli ummadda Soomaaliyeed, idinkana inaad dembi ka gushaan iyo dunuub. Waxa maanta la shubayo yee qoladii Imaaraadka, qoladii Sacuudiga iyo caynkan maxay tahay, qoladan bay wada hadleen daadu, dabeetna waxa la yidhi doorasho dadban haahey, maaliyad baa la isticmaalaya, waa kan, waa kan, waxaasoo dhami dembi iyo dunuub bay idinku tahay. Ha gelina. Sababta aydan u gelaynaan idiin sheegayna waxa weye ninkan sharaf buu idinku leeyahay. Innaga shaqo wanaagsan buu inoo qabtay markaynu dadka Soomaaliyeed nahay. Xasan Cali Khayre shaqo wanaagsan buu inoo qabtay. Waxaa kaloo meesha ku darsataan kuwa xanaaqsan, qaar xanaaqsan, qolada xanaaqsan ee Xasan Cali Khayre maxaa tahay 6daa bilood, 7daa bilood, lixdaa, 7daa bilood looga eriyey shaqada looga fadhiisiyena, waxaan leeyahay horta marka hore ninkan wanaagiisa yaa inoo keenay? Isweydiiya, yaa ina baray ee inoo keenay ee ku soo xushay wanaaggan? Horta marka hore waar sheega dee, qora, yaa Xasan Cali Khayre inuu wanaagsan yahay ina baray oo wanaaggaa ku soo xushay? Sheega dee. Soo madaxweyne maaha dee? Maanta ninka wanaagsan markuu madaxweyne inoo keeno, ninkaa wanaagsan ee shaqada wanaagsan madaxweynaha inoo keenay, right? Soo maaha? Waayo aad u eegi weydan markaa madaxweynaha keenay ee soo saaray ee maskaxdiisii tuujiyey ee ummadda Soomaaliyeed baray ee shaqada maxay tahay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyey. Waar soo madaxweynaha maaha? Ammaanta markaad Xasan Cali Khayre ammaanaysaan dee isagana ku dara, isagaa keenee, hakama suugina. Irbaddii iyo idin dhaqaaqina dhegaysta. Waan garanayaa irbaddaa yar, waanaan idinka ilaalinaya weli. Waxaa caawa, yes, Farmaajaa keenay, wanaaggiisana isagaa ina baray, isaga inuu shaqadaa inoo qabta inoo keenay, isaguna wasiirro war shaqo wanaagsan inoo qabta buu inoo keenay. Simbali dadka Soomaaliyeedo barta in qaranka iyo shaksigu wuu tegi lahaa, berituu tegi lahaa. Farmaajona hadduu doono berituu ka daba tegaya, Farmaajona berituu ka daba tegaya. Dadka waxaa barata qofka wax wanaagsan idiin qabta ammaan buu idinka mudan yahay. Laakiin haddii mistake dhaco, mistake dhaco, bini'aadankaa mistake loo sameeyey, siyaasaddaa le bahashan baa le, waa jas. Waay aa u eedaynaysaan kuwa Xasan Cali Khayre eedaynayo? Waay maanta idinmaha ra'iisul wasaare aa u dabagelaysaan ee xumaantiisa u fadhaysaan ee sharaftiisa u dilaysaan? Waxaa suurtagala ninkan inuu xisbi soo dhisto, walow aan ka jeclaa. Maanta wuxuu luusgaraynayaa dad badan. Anigu haddaan isaga ahaa future aan ka leeyahay siyaasadda, tan maan lumiyeen, waan iscasili lahaa, sidaydaan soo casili lahaa, onon lahaa intaan u soo shaqeeyey qof kale oo Soomaaliyeed baan doonaya inaan u banneeyo kursiga oo walaalkaya oo isaguna muddada hadhay sii wada hawsha ayaan idiin soo xulaya. Inta weliba inoo soo xulo waan idin yar bannaynaya, dabeetana uu xisbi furto. Markay hamadaas ku gasho madaxweynenimo, baasha dee idinku dadku ma yaqaanaan moogtay, markaad halkan gaadho si kalaa la noqdaa, soo ma ogid? Nin Reerkoodu wadaad ahaa oo aad u wanaagsanaa baa la yidhi, "War waa maxay sidani?" Bas dee waxaydaan noqonin marka halkan la gaadho sida la noqdo. Dadka idinka garan maysaa bahasha markaa meelaha aad gaadho dee sida la noqdo ma taqaanaan. Hamadii hadday gashay waa raganimo inay hamadaasi gasho oo madaxweyne dalka ka noqdo. Waxay ahayd intuu iscasilo qunyar, isagoo aan kuwan kusoo daba faylin ummadda ka soo horjeedo, oo kuwani aanay xagga dambe ka soo sallaansan, oo aanay isku mabda'a isu dhowaanin, oo aanay maxaa heetay ka wasakhaynin, yani ka wasakhaynin shaadhkiisa u dhowaanin, oo aan lagu arkin. Waxa wanaagsanayd dabatana inuu xisbi soo furto. Anigu waan aaminsanay Xasan Cali Khayre inuu madaxweynenimo kusoo bixi lahaa. Isaga iyo Farmaajo hadday tartami lahaayeen, Farmaajo waxaa la odhan lahaa isagoo afartii sane qaaday, maanta inankan ayaa xadhig cusub oo dhiig energy la wata. Wallaahi waan aqoonsanay inuu Xasan Cali Khayre kusoo bixi lahaa, waan aqoonsanay. Walow eg gobonnimada ummadda Soomaaliyeeday, gobonnimada waa loo kala dhashaa. Weligee kelmad xun maan ku odhan Xasan Cali Khayre aan ammaan ahayn. You know why? Haddana Xasan Cali Khayre waxaan ku tabanayay miyaa garanaysaa? Anaan ku tabanaynay Xasan Cali Khayre. Annaga qoladayada Giraanta la yidhahda, reer waqooyiga Giraanta, waxaana la yidhahaa Jeegaan iyo Giraan. Jeegaantu waa qolada xaqdarrada nagu samaysa ee nagu samaysa xaqdarrada noogu shuraakooday. Qoladeeda kale ee Giraanta waa Awdal, waa Togdheer Badha ah, waa qayb Hargeysa ah, waa maxaa tay Sool, Sanaag. Qolooyinka iyagaa Giraan baanu la baxnay. Giraantayda annaga wuu naga leexday, jeegaan buu qaatay because xidhiidh horey lahaayeen. Yes, waa seediyaashiis, okay, waxba kamaanu qabin. One day kamaan sheegin waxba. One day inanku bangiga geeyey dhexe oo Dahabshiil u shaqaynayay dee, oo markaaba shaqada ku jiray dee, shirkadaha lacagta xawlaanada way ka soo horjeedaan central bank inuu socdo. Eg, anigoo taa ogaa, anigoo aad uga xanaaqsanaa ninka warfaafinta wax badan ka dacwooday, anigoo ninka guriga sare wax badan ka dacwooday, haddana dad Soomaaliyeed buu qaatay. Doesn't make sense. Siyaasad baanu kuwan iskaga soo horjeednaa, wax sense ma samaynayso. Annaga waanu jeclayn dadka cadaalad darrada iyo dulmiga ummadda ku haya inuu garabkana saaro oo gacanna siiyo. Waan isku daynay in badan inuu gacan na siiyo, gacan noo fidiyo, waayo cadaalad darra ayaa halkan ka jirta iyo dulmi baa ka jira, dil iyo xadhig baa ka jira. Inuu gacanna siiyo waanu jeclayn, waanu isku daynay, wax kasta waanu isku daynay si kasta. Madaxweynuhu umuu dhaafi karayn dowladda, no, umuu dhaafi karayn, awoodda isaguu ku wareejiyey, laakiin annagu iska kaayo soo taagay. Haddana waayo anuu maagi weyne oo caayi weyne, waay ilay wuxuu xaggoodii naga yara maray ayaantii waa sababa ka degay. Wax ceeba maanu odhan. Wixii ay ku wada hadleen ra'iisul wasaare iyo inanka maaliyadda waanu ogeyn. Haddana kelmad meel ka dhaca ama caya maanu odhan, mana odhanayno. Waay, waa dad Soomaaliyeed buu shaqaaleeyey iyagana, iyadoo aan u arkaynay in laga soo dirayo halkan, laga soo dirayo Hargeysa, xidhiidh inuu la yeesho. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin haddana ammaan buu haddana naga mudan yahay. Why? Because shaqada uu qabtay ummadda Soomaaliyeed ayuu ammaan nagaga mudan yahay. Ma odhanayno garabkaasuu qaatay, garabkaasuu qaatay. Weligeedna lagama maqal ilaa intuu dalkaa joogay ninkaas nalagama maqal, caawana lalaga maqli maayo. Marka ummadda Soomaaliyeeday, qoladayadii giraanta ahayd, haddaan waxba odhan weyno oo wanaaggiisa iyo sharaftiisa sheegno, inaa idinku wax ka sheegtaan waa khalad, waa khalad. Annakaa inaan wax ka sheegna ay ahayd, annakay ahayd hadday wax ka sheegayno, haddaan waxyaalahan ogna sheegayno annakay ahayd. Laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed sharaftaa u galay oo wax u qabtay oo wax wanaagsan u qabtay, weligii inaanu wanaaggiisa sheegno weeye. Taasay sharafta Soomaalinimada ku jirtaa, taasay godob la'aanta ku jirtaa, taasaa wanaaggu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa barataan ninkan shaqaalu idiin ahaa, waxa uu idiin qabtay ku qiimeeya. Haddii kale ma kala saari kartaan. Eg, kii xumaanta idin gala, idin dhace, idin dilay iyo ma kala saari karaysaan Xasan Cali Khayre. Isagay jirtaa.
Hadduu mistake sameeyey iyo hadduu khalad sameeyey, hadduu sax sameeyey iyo hadduu go'aanka ku saxsanaa, isagaa choice kale. Laakiin innaka inooma taalo. Innaka waxa inoo taalla ka imika la keenaa wuxuu noqon karaa isaguba xaafadooda, haddii xaafadu wixii aan garanaya, haddii ay qaaro xanaaqsan yihiin, mid xaafadooda abuu noqon karaa ka imikaba la keenaa ee inta yar muddada sii wadaya. Wax godob lagu golo ama cid lagu caayo ama madaxweyne lagu eedeeyo lagu caayo ama baarlamaankii shalayto iyaga keenay ilaa intay inaga tegeen, waynu ogna sida ku yimaadeen baarlamaankani. Anugu baarlamaanka ma ammaanayo, no way, waayo waan ogay siday ku yimaadeen iyo waxay ku joogaan baan ogahay. Laakiin yaa doortay? Yaa soo dirsaday? Madiina Soomaaliyeed, odayaashiina, madax dhaqamiinadiinaad dirsaday, maydin diidin. 100% baan ka soo horjeedaa nimankaas waxay samaynayaan iyo fawdaday samaynayaan iyo yacni ixtiraam darrada ummadda Soomaaliyeed sharafteedii ay ku fadhiyaan halkaa baarlamaanka ku fadhiyaan iyo waxa ay samaynayaan sida ku yimaadeen waynu isla ognahay. Haddaba sidee bay nagu dhaafi lahaayeen weeye? Doorasho dadban? No. Xasan Cali Khayre qaatay miyay nagu dhaafayaan? May. Iyagaa lacag haysta, iyagaa la kala iibsanaya meesha fadhiya. Sidee baynu kuwan haddaba isu dhaafinaa iyagana? One man one vote. Xasan Cali Khayre, halkaa waad nagaga leexataanu leenahay. Iskumaynu ogeyn inaad nimankaa naga raacdo, waayo iyagaad nagu sii haynaysaa, kuwan maamul goboleedadaad nagu sii haynaysaa, dadkoodii iyo dadkoodiiba maduugay. Taa waxaan leeyahay, saaxib, iskumaynu ogeyn, laakiin haddana ammaan baad naga mudantay. Mar kasta waan ku celinaya, waayo 30kii sannadood maan arag ninkaa iyo dowladdu inoo keenay waxa inoo qabteen cid inoo qabatay. Bal markaa ummadda Soomaaliyeed ee wuxuun baan doonaya inaan idinka saxo halkaa qoraalka waan idinkula wadaagaya, waan arkaa waxaa qoraysaan, midhimo dhaafayo. Ummadda Soomaaliyeed ee aynu baranno qofka waxa wanaagsan idiin qabtaa. Ha eegina isaga siyaasaddiisa jasta uu ciyaaray, go'aanka uu gaadhay inay khalad tahay iyo inay sax tahay, isagay u taallaa. Caawana xil inooma hayo. Qof aan xil inoo haynina xan baa laydhaa, xan bay noqonaysaa. Markuu xilka ku hayo ninku ayaa wax laga sheegay. Isagoo xil inoo hayo ayaynu wax ka sheegi weynay, welibana annakuna aanu kasii sheegi weynay. Waa wax badan ogahay. Waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed. Barta qofka wanaagga idiin qabta, haddii kale sidaan bay isaga kiin qasaanaysaa. War barta qofka wanaagga idiin gala ee wax idiin qabta. Waxaana leeyahay waynu nabadgeliyeynaynaa ninkaa, waxaanu leenahay good luck Xasan Cali Khayre. Hadalkiisuna hadalkan ka filayay buu ahaa runtii. Baarlamaanka waynu isla ognahay, wax kastuu baarlamaankaa ka sheegay waynu isla ognahay, laakiin yaa dee idiin ay idiin fadhiya ummadda Soomaaliyeed? Qaar baan arkaya le baarlamaankii sharci darray sameeyeen, caynkan bay sameeyeen, caynkan bay sameeyeen. Iyagaa keenay kow. Nimankaa wanaagsan aynu sheegayna haddana iyagaa haddana keenay oo dee inoo soo xulay. Haddana Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyagaa accept gareeyey, haddana inoo keenay, ma garanaysaa, oo accept gareeyey. Marka waynaynu ognay xumaantooda, sidaynu isku dhaafnaa haddaba kuwan weeye? Anigu wax kastoo Xasan Cali Khayre ka sheego, I agree with him, waayo waan ogahay waxa ay sida ay yihiin baan ogahay. Inooma sii joogi karaan kuwani. Marka ummaddu waa inay ka tashato. Sidaynu kaga tashanaynaana waa maxay? Maanta ayaynu sabooraynaa Xasan Cali Khayre teg. Baarlamaankii go'aan bay ka gaadheen, isagina waa accept gareeyey, madaxweynena waa accept gareeyey. Maanta waxaanu leenahay wadaagi mayna caawa, dadka waynu eegi doonaa madaxweynu cidduu inoo keeno. Waxaanaynu ka filaynaa maantana mid Xasan Cali Khayre oo kale ama kasii wanaagsan ayaynu ka filaynaa inuu inoo keeno, waayo ka wanaagsan ba isagaa inoo keenay. Iminkana mid wanaagsan buu inoo keeni doonaa. Waliba waxaanu jecelnay bal inuu xagga iyagii soo eego waqooyiga oo intaa yar magaraas aanu titleka waxba may hadhine. Qolada iyadii reer waqooyiga oo waxoogay aad u cabanaysay, bal in la yidhahdo war bal bahasha ilaa waxa nagu tidhaahdeenba ma geydaan. Dadkii Soomaaliyeedow, waxa nagu tidhaahdeen reer waqooyiga bahasha ma geydaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne toona. Bal inaad noo nasataan oo 60 sannadood baa marka laydinka jara 22 waa misa 21. Waar bal annagana aana eegtaan, ila dalkaanu xaq ku leenahay oo waanu idinla simanahay deegaanada kalowe. Annagana bal qolada reer waqooyi aa eegtaan markaanu ra'iisul wasaare noqonno waxaanu samayno. Mid baa sidaa kuna markaasuu dakiiniyaa iibiseen, maxaanu idinka eegnaa? Kaftanka Soomaalidu waa balaayo. Anigoo ilowsan dhinacigaal ayaa qolo shira ayaa ku waryaadhayan labadii nan hagbadda yare halkan maxaa atay cunaha nagu haysataa.
War qoladeeda reer waqooyi, maxaa dhacay? Waanu dagaalamayna ama waanu go'aynaa, dibna ma soo noq. Waxaa waa maxay waxaan yaree hagbadda yaree aad samaysateena labada de war waxaan waa maxay waxani? Dabeetana maa filaynba. Markaasuu yidhi, deniya soo ninkii noqday, soo ninkii noqday buu yidhi, Kenya iibiyey, maxaad noo sheegaysaa? Horta intaa yare cambaartii way nagu taallaa, waa iska qaadanaynaa, laakiin mar labaad hana la tijaabiyo, hana la tijaabiyo. Kaana annagu maanu keeninoo dee choiceka maanu lahayn. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa keensaday. Eg, madaxweyne ra'iisul wasaaruhu kuu keenay, eedeeda isagaa leh. Waxaan ku yidhi taa markaa doodayadii taana idinkaa noo keenay. Nin reer Gaalkacyooda mise reer Garowe ayaa keensaday oo aan magaraasa ninkaa naga xushay. Ila kumanaan aan waxba iibiyeenoo daacadoo wadaadaa baanu lahayn, waayo uu ninka nooga xushay, wuu ogaa ila wuu yaqaanay. Marka taasina dee waa kaftanka laysku xagayo. Marka waxaa barataan ummadda Soomaaliyeed ay region u kaftama intaa qola u kaftamaysaan regionka. Anu waxaan koray iyadoo xaafad xaafad maxaa tahay loo dagaalamo, aan isku layno, xaafad kubadda wada ciyaaro, isugu hiilino. Mid inaadeerkaaya inaadeerkaa anu waan garanaya, mid aan mid markaanu kartisa ka labaad iskugu nimaadno iyabaan iskugu nimi kubad, xaafadda kalu ka socdaa, bacaadku ka yimi, kubaddii baa la isku laayay. Yaan anugu markaa xaafadayadii ciyaala xaafadayadii baa la eegada. War dadka oo dhalinyarada bal sidii kusoo noqda way lowdeene. Degmooyin Burco marka la ciyaaraya gobolladu, annagoo Xamar joogna ayaa maalinta Burco ciyaarayso, waxa laaliya waxa qalabahe sanqara baanu soo guran jirray. Burco Tog Dheer waxaanu shubi jiray, qolada reer Burco garanaysa, ciyaaraha garanaysa, waxaanu shubi jiray haddaan reer Tog Dheer. Marka maxaanu nahay? Qolo la yidhaho reer Tog Dheer. Cid kasta oo reer kasta waa ku jiraan. Halkaasaanu bahal cas soo marsan jirnay haddaan reer Tog Dheer nahay. Maalintaana waa Xamar oo dhan baa isugu yimid, dadku waa yaqaanaan qoladii Xamar joogtay. Xamar qof kamuu hari jirin maalinta la yidhaahdo Tog Dheer baa ciyaaraysaa, Burcaa ciyaaraysa maalinta la yidhaahdo. Wallahina Xamar dad in yar baa ka hari jirtay dadka inta ciyaaraha jecel leh. Waxaanu lahayn xamaasad baan lahayn. Maxaa lala odhan jiray? Reer Tog Dheer. Xaafadaha iyo degmooyinku markay ciyaarayaan iyo gobolladu, Baydhaba oo dhan ayaa Kismaayo ageenska ah ama Jawharka ah ama Togdheerka ah ama Hargeysa. Yacni bini aadanka tan baanu annagu soo marray. Haddii dhallinyarada idinku aad tan soo marteen maanta aad ku jirtaan, waxaanu dib inoo baranaynaa, ayaanu dib idiin baraynaa bal hadda sidaynu ahayn iyo noloshaynu ku noolayn. Sidaa Yurub baynu ahayn shalay, yesterday. Maaha waxaynu maanta samaynayno oo aynu maanta abuurayno. Waynu soo marray. Yaa tahe Cabdicasiis, no ciyaal Cabdicasiis, ciyaal Boondheere, ciyaal maxaa tahay, ciyaal Cabdicasiis, ciyaal maxaa tahay Kamba Maxaaro, ciyaal Waaberi, ciyaal Hodan, ciyaal yani waxaan wala degan oo dhan. Way waxaad sheeganaysaa xaafaddan aad degan tahay baad qoladiina tahay oo qoladiina ah. Dhallinyarada waxaan idinkula talinayaa, 30 sannadood qabiil baa sheeganayseen, waxaa ka hesheen noo sheega. Annagu waxaanu ka helay haddaan idiin sheegno, annagu markaan dhallinyarada ahayn marka waqtiga maxaanu helay annagu sheega. Ma isweydiiseen waxa lagu hela sidan iyo waxa qabiil lagu helo? Labadaasun dhallinyarada isweydiiya waxa lagu kala helo, sharafta iyo wanaagga lagu kala helo. Ismaanu kala aqoonin qabiil, ismaanu kala aqoonin. Meel baanu wada seexan jiray, meel ayaanu wada seexan jiray. Guriga waad iska soo gelaysaa, waad waxbaad iska cunaysaa, waxbaad wada cunaysaan. Lama yaqaano reerkani qabiilaa tahay, ma yaqaanaan. Saaxiibka waay, waa ninkan, waa nin saaxiibkaya oo reer Burco, waa nin saaxiibkaya reer Waaberiya, waa nin saaxiibkaya reer Kaaraana. Maxaanu haysanay? Tan baanu haysanay wanaaggan. Maxaanu ku gaadhnay? Hamadayadu inay noqoto Itoobiya, inaanu Addis Ababa qabsan karo. Anakoo yaryarba hamadayadu sidan ahayd, inaanu Afrika oo dhan walaalayno. Nigeria, Zambia iyo Uganda iyo waxa ayaa halkan lagu ciyaarsiin jiray oo annaka aanu salaami jiraan u tegi jiray, kalluunkaanu ka iibin jiray. Lama ogolayn, jimcaha la odhan jiray kalluumaysta, markaasaa midhar loo ogolaa. Intaan soo qaadnaa Ruushkii ka iibin jiray. Yani waxaa nala baray waxa ahaa maxay tahay, Afrikaan ciiddaa ka badan baa joogay, Falastiiniyiin baa joogtay oo halkii lambarafar deganayd, Aratari baa joogtay oo Eritrea kuwa la yidhahdaa ka buuxay meesha, oo berigii horena Kaambaab Xaare la soo dejiyey. Yacni intaasoo dowladooda Afrikaana ayaa joogo, jabhadahooda joogeen, oo aan annaga sidaa nagu odhan jiray, sidaa Soomaali, good, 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 good.
Yacni dad baanu tababaraynay, Afrika iyo Carab iyo Falastiin iyo ayaanu tababaraynay. Halkaasay sharafta iyadu gaadhsiisnay. Yani Afrika oo dhan inaan xorayno ayaa naka nala baro, qalbigayga la baray. Adinkana maxaa laydin baray? Guriga kaa soo hor jeeda iska xoree baa lagu baray. Halkaad ku nabadgelaysaa war marka lagula collaysiiyey kii gurigiina ka soo horjeeday, markii lagula collaysiiyey halkaad ku badbaadaysaa waata taasaa taagantii dhallinyaraday maanta. Annana Africa ayaanu u dagaalamaynay iyo Carab baan u dagaalamaynay iyo Islaam ayaa nala baroo nalagu soo koriyey. Halkaasay hamada iyadu ahayd. Idinkana guriga idinku xiga baa laydin baray inaad iska celisaan. Waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeeday, waxaan leenahay madaxweynaheennana muddada u hadhay ogaada. Ummadda Soomaaliyeed, haddaad maanta cadaalad doonaysaan oo xaqiinni doonaysaan, ogolaada one man one vote. One man one vote-na waa maxay? Waa la kordhinayaa, waxbaa dhacayay, dagaal baa dhacayay, rabshad baa dhacasay, muddo kordhin baa la yidhahdaa. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyada muddo kordhin lama yidhaahdo, karoonana ku dar, iyadoo aan adduunyadaba 6 bilood la odhan. Technical baa la yidhaha, loo bixiyey gebigeedaba 7da bilood, 8da bilood, 9ka bilood technical baa la yidhaahdaa, term ayaa la yidhaha adduunka oo dhan. Bal halkaa ka keenteen, halkaa ka keenteen muddo kordhin, halkaa ka keenteen, afkaa ku keenteen iyo luqadda. Haddaad wax dowladnimo garanaya iyo system, haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay inta garanaysa mooye inta kale ay, bal muddo kordhin halkaa ka keenteen ee afka la idinku riday ii sheega. Ma ii sheegi karaysaan? Ar ii sheega muddo kordhin kelmadda laydhaa halkaa ka keenteen. English ku turjuma bal. Wakti farsamaa la yidhahdo, wakti farsamo ay guddidii doorashada ku qaban kari weyday. Marka one man one vote ay tahay, wakti farsamaa la yidhahda. One man one vote waxa dib loogu dhigay 6 bilood. Odayaashii afartii oday la soo ururinayey ayaa dib loogu dhigay Xasan Sheikh. Maaha one man one vote may ahayn. Marka qaran dhan oo 25 sannadooda doorashada ugu horreysa loo qabanaya, ogaada waxa ay tahay. Xaqiiday qaar ka doodayaanba oo ay rag interest iyo arrimale oo kala iibsanaya ayay u doodaysaaba. Lama yidhaahdo muddo kordhin. Mar labaad baan idinku celinayaa, waxaa la yidhaahdaa technical term baa la yidhaahdaa, ama shaqada waxaa la yidhaahdaa maxay? Farsamo ayaa la yidhaahdaa, farsamo doorasho taasaa la yidhaahdaa. Taasaa sharaftiina ku jirtaa, taasaa baarlamaan wanaagsan ku keeni kartaan, taasaa baarlamaanku madaxweyne wanaagsan ku keeni karaa, taasay idinku jirtaa maanta. Laakiin aan afka laydinku ridin muddo kordhin. 6 bilood baynu haysanaa, 4 bilood marka laga jaro 2 bilood baa inoo soo hadho. Corona laga jaray afartaa bilood, 2 bilood baa inoo soo hadhay baarlamaanka sida guddida doorashadu inoo keentay. Taa qofka diidani macnaheedu waynu garananaa wuxuu doonaya dee. Okay, ka soo qaad Imaaraadka 300 oo milyan ka soo qaad, hala iibsado, xaafadiina ka soo baxaya, isagana ha laga sii iibsado, ka iibiya maamul goboleedka iibin. Intaasaa doonaysa, soo maa? Waxaanu rajaynaynaa in madaxweynehenu intaa kumeel gaadhka ah ra-iisul wasaare wanaagsan noo keeno. Weliba hadday doonto annaga halna la dhaafiye, bal annagu kadamba 4ta sannadood baanu markaan nimaadno qoladii reer waqooyi ra-iisul wasaare fuula baanu doonaynaa. Doorashada dambe ayaanu doonaynaa, doorashadaa soo socota waxaanu doonaynaa qoladii reer waqooyi in nala siiyo oo nalagu soo dhoweeyo oo gacmo furo nalagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeen dambe, no more ku-xigeen, si aanu dalkiiyo dalka u midayno, si annagana naloo arko waxaanu qabanayno, ina cigaalaha noo xisaabinina. Laakiin muddada yaree hadhayna waxaanu rajaynaynaa in mid wanaagsan oo kasii wanaagsan ama lamida uu inoo keeno madaxweynuhu. U rajeeya wish luck madaxweynaha iyo dowladda, insha Allah. Wasiiradii aanu aadka u yar aan anigu kolleyba u yar hiifayena in laynaga soo bedelo, qaar dardar ina geliyo doorashada, wax wanaagsan ku tallaabsado, nabadgelyada dardar geliya inuu inoo keeno ayaynu rajaynaynaa. Dadkowna ka waa ceeb iyo sharaf darra idinku tahay maanta qarnigan idinkoo jooga in hebel baa la casilay iyo hebel baa cayn ka sameeyey isku qabsataan. Dantiina ka hadla, dantiina ka hadla. Baarlamaan baa keensaday raggan, ummad baarlamaan Soomaaliyeed oo loo siman yahay baa keenay, baarlamaan Soomaaliyeed baana ka qaadi kara. Ummadda Soomaaliyeed, idinka xaqiina waxa weye inaa heshaan fartiinna, inaa heshaan iyo votekiina heshaan baa muhiimadda ku jirtaa. Doesn't make sense 6 bilood inta 20 sannadood baa sugayseen. Yaan laydinka tallaabsan oo laysku kiindirin oo laysku kiin maxaa tay jeedin oo aan laysugu kiindirin. Iminka wixii la kaalaya Farmaajo reerkoodaaba lacaaya, Khayre reerkoodaaba lacaaya.
War caqligan iyo dhaqankan iyo diin xumadan xaggaa ka keentay ummadda Soomaaliyeed? Anigu iyagoo caadiya baa dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay. Xaggaa ka keentay? Waar dhaqan maxamxaaradaa ka keenteen iyo Oromada? Sidaa u caydaan reer iyo qabiil ugu caydaan nin baarlamaan doortay. Adigu maa dooran, reer muu dooranin, idinku mayd soo xulin oo mayd odhan reerka yaga haddaan nahay reer hebel annaga ka noo geeya. Ma idinkaa yidhi? Waar waa ugu kala doodaysaan u kala raacsantihiin. Waan islaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Isweydiiya cidda keentay ninkan isagoo socda buu iskeenaya. Reer ma keeno, isaga iskeena, marka dambena reer uma shaqeeyo. Haddaase wixii barateen dee wixii qabyaaladii wixii laga teg. Aad baan idin salaamaya. Haddaad maxay tahay noo xaraash Hargeysa iyo bay taallaa. Reer Hargeysa noqda haddaad doonaysaan, jeegaanta ku biira, Axmed Madoobe u taga, Deni u taga. Haddaad doonaysaan qabyaalad in xaaraan carruur agoona laydinku siiyo oo aakhirana ku gubataan, ifkana xanuuna ka qaadaan, reerkiinuna ku rogmado. Haddaad ninka intaa doonayow ee qabyaalad maamul ku saboorayow, orod kuwa Hargeysa iyo u tag. Cuqubo iyo darxumo iyo silic iyo xanuun iyo naar baa u dhimanaysaan. Waxaa doonayow, maxaa ugu dagaalamaysaan nimankan? Maxaa ugu kala dagaalamaysaan? Maxaa reere iyo beela isugu caayaysaan? Sharaftiina dhowrta, sharaftiina dhowrta, diintiina dhowrta, dhaqankiina dhowrta, dadnimadiina dhowrta iyo maxay tay iyo qarannimadiina dhowrta. Waan degdegaya, aad baanaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.